Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed. Mas'ala: hal tadkhulu almar'atu fi hada alxadiis rajulun aataahu allahu maalan ila aakhirih? Su-aashu waxay ku saabsan tahay xadiiskan oo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa xasada ila fi isnatayn, rajulun aataahu allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq. Yacni ma soo gudagelaysaa gabadhu, ma soo gudagelaysa? Jawaabtu waxay tahay haa, oo rajul hadda waxaa loo jeedaa un bimacnaa shaksi baa laga tilmaamaya. Marka axkaamaha asal waxa ah in dumarku kala mid yihiin ragga wixii aan daliil ku gaar yeelin ragga, oo nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: inama annisaa'u shaqaa'iqu arijaal, yacni dumarku waxay ahaadeen ragga dhambalkooda ayay ahaadeen. Marka asalna waxa ah axkaamta inay ka siman yihiin, laakiin wixii daliil gaar yeelo iyadu waa halkeeda. Wa can Cabdullahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Imaamu Tirmidi wuxuu ka soo wariyey Cabdullahi bni Mascuud inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana. Ka akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mid ah waxaa u sugnaatay xasano, hal ajar baa u sugnaaday. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna waxay ku sugan tahay 10 la mid ah, bimacnaa 10 goor baa loo labanlaabayaa. Laa aquulu alif laam miim xarf, ma odhanaayo alif laam miim waa xaraf odhan maayo, oo hal xaraf ma aha, bal alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Marka alif laam miim waxaa lagu siinayaa 30 xasano ayaa lagu siinayaa baa macnuhu dhacaya. Rawaahu Abu Ciisa, xadiiska waxaa soo wariyey Abu Ciisa Moxamed ibnu Ciisa Attirmidiyu. Tirmidi baa soo wariyey, kunyadiisana Abu Ciisa la odhan jiray, kitaabkiisa Jaamicuu ku soo wariyey. Wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaanuu yidhi waa xadiis xasana oo saxiixa weeyaan buu yidhi. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa fadliga uu leeyahay Qur'aanku, oo akhrinta Qur'aanka la akhriyo in xaraf kasta ajar laga helaayo ayaa laga qaadanayaa. Fadiilada Qur'aanka laga helayana shay kale oo laga helayaa ma jiro. Qur'aankiina xuruuf badan buu ka kooban yahay. Marka xuruuftaa uu ka kooban yahay xaraf walba waxaa lagu siinayaa 10 xasano, 10 xasanaa lagu siinaya. Xadiiskanna waa xadiis haabita oo nebiga sala allahu alayh wasalam ka sugan. Bacdi baa ka dhigaan filaya mawquuf, yacni xoogaa cilleeyey, laakiin wuxuu markaas xadiisku ku saxan yahay oo sawaab ah inuu xadiisku xadiis marfuuca oo sugan inuu yahay. Haddaba xarafkii in 10 xasano lagu helayo, waxaa laga yaabaa dad badan inay u soo degdegayso in bismi illaahi araxmaan araxiim 19 xaraf marka ay tahay oo laga helaayo mid walba 10 xasano. Laakiin culammada muxaqiqiinta qaarkood waxay tilmaameen xarafka xadiiska lagu sheegayaa in laga tilmaamayo kii kelmadaha ahaa ama ismul xarfi in loo jeedo. Taas ayay markaa u badiyeen. Sida hore marka lagu socdo, waxay yidhahdeen bacdulmashaayikh, culammada mucaasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen Qur'aanka hal khatmo markuu ruuxu akhriyo oo mar khatimo 3 malyan oo xasano wax ka badan buu ku helayaa. 3 malyan oo xasano wax ka badan ayuu ku helayaa. Oo waxay yidhahdeen xuruufta marka sidaa loo eego 300,000 iyo dheeraad xaraf buu ka kooban yahay. Laakiin culammada qaarkood waxay tilmaameen macnahaasi inaanu muraad ahayn, ee macnaha laga tilmaamaya inay tahay kelmaddii in xaraf laga soo qaadayo, oo isimkii xaraf laga soo qaadayo, oo ficilkii xaraf laga soo qaadayo, yacni markaa sidaa macnuhu inuu yahay. Culamada sidaa tilmaantayna waxaa ka mid a Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Waxaanay ka daliishadeen xadiiska laftiisa, oo waxay yidhaahdeen haddii xarafkii kastee xarakaysan xaraf 10 xasane lagu helayo laga soo qaadi lahaa, waxaa ka dhalan lahayd alif laam miim in la yidhahdo waa 9 xaraf, oo alif a'da mid laga dhigo, oo lida mid laga dhigo, oo fa'da mid laga dhigo, yacni markaa saddex halkaa ka soo baxdo, dabeedna alif laam miim la yidhaahdo waa 9 xaraf. Dee nebiguna sidaa kama yeelin sala allahu alayh wasalam, ee waxau yidhi alifun xarfun, alif ismulxarfi buu sheegay, sida loogu dhawaaqayo loo akhrinayaana waa alif. Marka adii xaraf lagama dhigine, waxaa laga dhigay alif oo wada socotaa xaraf laga dhigay, oo si kale marka loo eego saddex xaraf ka kooban. Waa waxay culammada qaar ka cabbiraan ismulxarfi ay ka cabbiraan. Waxaa la soo naqliyaa Khaliil ibnu Axmed inuu markaa cid ku yidhi xarafka jiimka saad ugu dhawaaqaysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi waxaan odhanayaa jiim baan odhanayaa.
Markaasuu ji'ta bilismi, magicii baad la timi oo aad sheegtay. Markaasuu haddaa see loogu dhawaaqayaa? Jahdhe buu yidhi. Yacnii ja marka la yidhaahdo oo xarafkii oo xarakaysan la tilmaamo, halka xaraf haddii lagu waqfinaayo ha usagtii la keensada ayaa laazim noqonaysa. Markaa jahdhe, yacni sidaa ugu dhawaaq. Laakiin haddaad jiim tidhaahdo, magicii xarafka ayaad markaa keentay, magicii xarafka ayaad markaa keentay. Marka calaa kulli xaal, maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam alif laam miim aanu 9 xaraf ictibaarin ee uu ka dhigay 3 xaraf keliya, oo alif oo ismul xarfi ah, alif magiciisii ah, yacni uu ka dhigay hal xaraf ka dhigay, laamna hal xaraf ka dhigay, miimna hal xaraf ka dhigay, oo aan xarafkii kastee xarakaysanba mid aanu ka dhigin, waxaa laga qaadanayaa asmaa'u alxuruuf ama kelimaadka in laga tilmaamayo looga jeedo. Calaa kulli xaal, xadiiskani wuxuu ku tusinayaa fadliga uu leeyahay qur'aanku iyo in sawaab iyo ajar badan lagu helaayo ayaa laga qaadanaya.